Waa habeen Talaada ah, 12-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah wadahadallada u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha samata bixinta oo ilaa hadda la kala taagan yahay. Guddiyo la saaray ayaan ilaa hadda isku fahmin waxa ay tahay in berrito la isku fahmo. Gobolka Gedo dhaqdhaqaaq ayay ka wadaa, weliba dhaqdhaqaaq ciidan. Beled Xaawiya Garbahaareyba dowladdu difaacyadeeda ayay adkaysanaysaa. Isticmaalka qamriga oo dhulka Soomaalida ku soo badanaya, Mandheera dhalooyin qamriga lagu cabo ayaa maanta lagu qabtay.
2 sano, 3 sano oo lasoo dhaafay daroogadan la gadaa waa yareed, laakiin waxaan arkahaynaa sanad walba inay kusii darsami haysa inta meelood oo lagu gadaay.
Xulista baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyiga Bari oo Laascaanood ka socda, walow uu jiro khilaaf ka taagan beelaha qaar. Magaalada Ceerigaabo waxaa digniin la siiyey booyadaha biyaha dhaamiya. Puntland qiimaha korontada ayaa aad looga cabanaya iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay wadahadallada u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha samata bixinta ayaa weli la kala taagan yahay. Guddi labada dhinac ka socda oo shalay ilaa maanta kulmayey ayaan isku fahmin waxa ay tahay in berrito la isku fahmo. Dhinaca dowladda waxay taagan yihiin cutubka afraad qodobo ka mid ah ha laga tago, qaarkoodna ha la reebo. Samata bixintu waxay taagan yihiin gebi ahaanba ha la tuuro cutubka afraad oo ah cutubka lafdhabarta u ah dhammaan doorashooyinka, guddiga doorashooyinka, nooca doorashada iyo cidda wax dooranaysaba. Ballankii labada dhinac in laisku soo noqdo berrita ayuu ku beegan yahay, balse arrin cusub ayaa maanta dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore sheegay inuu diyaar u yahay cutubkaasi afaraad oo doorashooyinka ka hadlaya in la tuuro, ayaa maanta doorashadii cod iyo qofka ahayd isu diiwaangeliyey. Taasi waxaa loo arkaa in madaxweynaha uusan diyaar ka ahayn, dhabna ka ahayn in cutubkaasi muranka dhaliyey la tuuro. Madaxweynuhu isma uusan diiwaangelinin oo keliya ee wuxuu sheegay inuu weli ku taagan yahay doorasho qof iyo cod ah.
Waa fursad dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku haminayeen, muddo dheer dastuurkeenna ku-meelgaarkaa xataa ku tiilay doorasho qof iyo coda dadka dalka inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay u soo noqoto awooddooda ah inay go'aan ka gaaraan iyagu cidda taladooda iyo mustaqbalkooda ee hagaajinaysa ee go'aan ka gaaraysa. Qofka aada dooratid berri waa qofka go'aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan. Hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay maxaanku yidhahda madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go'aan kuu gaaraya adiga. Ammaano aada iyo aada u weyn waaye. Muxuu ahaay inaad adigu marka aada gacantaada ku xulato, hadduu xumaadana aadan qofku idin waa naloo keenay qashinkaan, managaa keenay, dadaa noo keenaye, laaluushaa lagu keenaye, kanaa lagu keenay, waxaas inayna dhicin. Berri adigu inaad noqoto qofka mas-uuliyaddaas qaadaya, anaa keenay.
Dhinaca Gedo haddaan aadno, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka socda Garbaharey iyo Beled Xaawo. Garbaharey waxaa tegey saraakiil milatari ah. Beled Xaawo gebi ahaanba waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka, waxaana jira warar sheegaya in dowladdu ay damacsan tahay gobolkaasi in maamul cusub oo Jubbaland ah ay ka samayso. Wahagaag, qiimaha fuustada biyaha ah ee magaalada Ceerigaabo laga cabo waa la jaangooyey, weliba digniin baa loo diray booyadaha biyaha dhaamiya.
La ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Ceerigaabo, dhammaan booyadaha magaalada u dhaamiya iyo wakaaladda biyaha ee degmada Ceerigaabo waxay ku heshiiyeen in dadweynaha laga siiyo 11,000 foostada, haafkana 5,500, iyagana waxaa laga soo siiyaa 2,000 oo shilin. Darawalka lacag dheeraada idin weydiiya, waad sawiraysaan, moobilkaad ku sawiraysaan lambarka gaadhiga ku xidhan iyo lambarkiisa. Waxaad u soo gudbinaysaan qaybta biliiska iyo wakaaladda biyaha ee degmada Ceerigaabo.
Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka daqiiqadaha wararka baahinteena fiidnimo ee caawa iyo caalamka. Barnaamijkan waxa uu hawada soo galaa maalin walba 8-da fiidnimo, Jimcaha mooye.
Wahagaag, qamriga iyo cabbitaankiisa deegaano fara badan oo Soomaalida ay ku soo badanaya. Mandheera maanta waxaa la qabtay dhalooyin qamri ah, waana la burburiyey dhammaantood.
Meeshan waxaa yeela xashiishaa yeela, darooga kaniinaa yeela oo la yidhaahaa diazepam ama dadka ay dhihi jireen Roj 5.
Waxaa kaloo yeela qalab lagu hagaajiye, lagu qamiiriye shangaada. Waxaa yeela waxyaabo kaloo la cabo oo khamri ahaan oo ka imaada Etoobiya. 2 sano, 3 sano oo lasoo dhaafay daroogadan la gadaa waa yareed, laakiin waxaan arkahaynaa sanad walba inay kusii darsami haysa inta meelood oo lagu gadaay. Hadda Buulo aan lagu gadaynin daroogo ama khamri ma laha. Taas awgeed waxaan hagaajinay waxa la yidhaha hotline. Hotline waxaa weeye telefoon raggan ay haystaan. Ninka in charge ku ahayd drug control unit waa kan, telefoonka kaas waaye. Ninkii deriskiisa khamri ama daroogo lagu gadaa ma noolaan kara, maxaa yeelay qaylaa ka jirta, dagaalaa ka jira, waa lasoo tuursamayaa. Waad aragteen aan umalaynaa dadka noocaas ah. Waxaan rabnaa marka inay anaga wargelinna soo siiyaan, annagana aan tagna meeshii saan ku caawin lahayn.
Qiimaha korontada Soomaaliya waa qaali marka loo eego gobolka intiisa kale, aad baa looga cawdaa. Shirkadaha korontadana iyagaa jaangooya qiimaha korontada. Boosaaso hadda cabashaa ka taagan.
Runtii way jiraan caqabado ganacsatadeenna haysta. Waxaan is odhan karaa caqabadda ugu weyn oo dalkeenna ganacsatada ka haysata waa korontada, sababtoo ah korontadu waxay u tahay aasaas ganacsiga, hadday noqon lahayd warshadaynta waddanka, in dalkii la maalgashado oo maalgelin dibadeed aan helno. Sidoo kale ganacsatadii yaryaraydna caqabad buu ku yahay arrintaasi. Waxaan is leenahay haddii xal loo helo oo laga wada shaqeeyo, isbeddel dhab ah baa ganacsigeenna ku imaan kara, waayo noloshii oo dhan baa korontada ku xidhan. Caqabad ka weyn caqabadaas runtii ma jirto.
Haatanna ciyaarihii iyo Siciid Cali Muuse.
Xubinteena isboortiga maanta waxaanu ku bilaabaynaa ninka la yidhahdo Alexander Isak oo isagu diiday in uu haba yaraatay uusan u ciyaari doonin kooxda Newcastle. Wuxuu kaloo sheegay in aanu haba yaraatay iyadana uusan arki doonin oo aanu la kulmi doonin kooxda amase ciyaartooyga oo aanu isaguna halkaasi dhex geli doonin. Taasi waxa ay tahay mid uu kaga adkaysanayo inaan haba yaraatee uu kooxdaasi ka tegayo, waxaana uu u diyaar yahay wax kastoo dhaca in aanu kooxda mar dambe u safan. Newcastle iyada qudheedu meel mowqif adag bay taagan tahay, waayo ciyaartooy aan doonayn inuu ciyaaro inay iska haystaan oo mushahar siiyaan way ku adkaanaysaa. Waxaa isaguna la mida ninka la yidhahdo Isak oo halkiisu isaguna meeshu taagan yahay, ninka la yidhaahdo Garnacho. Garnacho oo wiilkaa yar ee reer Argentina waxa uu diiday in uu haba yaraatee kooxda Manchester United garoonkeeda yimaado, ciyaartooyga dhex galo, u ciyaaro, u safto, iyada hadalkeedana ha sheegin. Isaguna cidlo ayuu kaga dhaqay. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu xilli ciyaareedkan oo dhan uu iska fadhiyo oo aanu garoonkaba tegin, ciyaartoygana dhex gelin, laakiin uu iska joogo oo aanu haba yaraatee uusan ciyaarin.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.